بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Xalqadani waa xalqadii lixaad ee xalaqaadka ku saabsan caddaynta talaacubka uu shaydaanku ku sameynayo wadaadka Xasaan Xuseen loo yaqaan. Xalqadii midaan ka horreysay waxaanu soo bayaaninay si faahfaahsan sida uu shaydaanku ugu ciyaaray, uu kufriga iyo iimaanka ugu dhexeeyo, maalinna wax uu gaalnimo ku sheegayey u samaynayo, maalinna wixii uu shalay lahaa waa islaamtinimo uu odhanaya, haddana kufri weeya laga cararo. Halkudhegiisi iyo ereygiisa aada hala isaga ilaaliyo, isagoon aada isaga ilaalinaynin waxa uu samaynaya isagu. Maanta waxaan gelaynaa insha Allahu tacaala xalqadan iyo kuwa ku xiga ay noqon doonaan in la caddeeyo ninku inuu yahay muctasili, aada ictizaalka weliba kaga daran raggii waaweynaaye odayaasha ictizaalka u ahaaye, Camr ibnu Cubayd iyo Waasil ibnu Cataa Alghazaal iyo ninkii la oran jiray Jaaxid iyo Thumaamo iyo kulligoodba inuu ninku ninka kaga ba'an inuu yahay, waxaysan iyaga ku hadlin inuu ku hadlay, inuu ka daran yahay. Marka wuxuu qabaa kufriga iyo iimaanku inay axkaam caqliga ay yihiin oo caqliga ay ku waajibeen, sharciga aysan ku waajibin. Yani kufrigu inuusan sharciga lagu xarimin, towxiidkuna uusan sharciga ku waajibin, caqligu uu waajibinayo, caqliguna uu xarimayo. Wuxuu qabaa oo wax yiriba aanay jirin qofka kaafirka inaad caqliga ku garan kartid. Maaha kufriga waa laiskala soo gudbin. Nimankan waxay oran kufriga aad caqliga ku garan kartaa oo caqli ku waajibay. Qof halkaa iska maraya inaad ku garan kartid inuu gaal yahay iyo inuu islaam yahay, caqligaaga inaad ku garan kartid, wax burhaanaya wax xujaa iyadoo aanay jirin. Arrimahaasi waa arrimihii ictizaalkii oo maxdiya wey. Wuxuu yidhi waxaa la isku khilaafay biyo kufriga ma xugun caqliya mise waa xugun samci ah? Faqiila caqliyun wa qiila samciyun. Waxaa la yidhi waa caqli, waxaa la yidhi waa samci. Markaasuu wuxuu yihi kufrigu inuu caqli yahay waa qowlu ahli sunnati waljamaaca walashaacirati walxanafiya. Waa samci in la yidhaahdana waa qowl lmuctasila alqadariya alashraar.
Waxaa la isku khilaafay oo ahlulqibla isku khilaafeen kufrigu ma xukm caqli ah min alaxkaam alcaqliyati miya mise alaxkaam alsamciya? Faqiila caqliyun wa qiila samciyun. Caqli maxaa laga wadaa? Kufrigu waa xaqaa'iqda caqliga bini aadamka Ilaahay uu siiyo, uu haleeli karo, uu ogaan karo, sida shirkiga oo kale iyo tandiidka, sida towxiidka loo fahmayo oo kale. Niman halkaasay taagan yihiin, niman waxay dhaheen maya, waa samci, kufri lama garan karo ilaa shareecadu iyo nabigu noo cadeeyo, alliya rasuulkii Ilahay dhan waxaan waa gaalnimo, waxaana gaalnimo ma aha, lama kala garanayo. Sawaabkuna waa maxay? Kufrigu waa xukm caqli min xaytu aljumla, laakiin minhu ma huwa samciyun wa minhu ma huwa caqliyun. Ra'yigaa marka waa qowl ahli sunnati waljamaca, waana qowl xanafiya, waana qowl jumhuur alashcariya. In la yidhahdo kufriga iyo takfiirku waa xukm samci ah waa qowl muctasilati alqadariyati alashraar. Wax salo uu ku leeyahay salafka iyo abtir ma jiro. Ra'yu lxanafiya abtir kuma laha, jumhuur ashaacira ma qabaan, ahlu sunnana ma qabaan.
Hadalkaa isaga ee saas ah, hadalkaa isaga ah ee saas ah waxaa ku jira saddex khalad ou galay. Waa khaladka koobaadee doorasho uu doortay qowlkii muctasilada oo muctasili uu noqday, oo in la yidhahdo kufrigu waa caqli waa qowl almuctasilati, doorashada uu doortay waa muctasili. Waa qowlka khata'a labaadee in Ahlusunna Waljamaaca iyo ashaaciro loo tiiriyo bihada alidlaaq, Ahlusunna in idlaaqa loogu tiiriyo, ashaacirana in looba tiiriyaba, iyaduna khalad kala wey. Khaladka saddexaad waxa weeye in muctasilada la yidhaahdo waxay qabaan kufrigu inuu samci yahay, samci uu yahay, iyaduna khalad kala wey. Sida saxdahay maxay tahay? Sida saxdahay waa cagsiga, in la cagsiyo. Waxaan marka rabaa taa faahfaahinteeda waa u gelayaaye, maxaa laga wadaa waa caqli iyo waa samci inaanu ka hadalno? Yani qofku hadduusan fahamsanayn xalqadan oo kale dalabatu cilmiga ayaa anfacaysa. Waxaa laga yaaba cawaamtu inaysan wax badan ka fahmin. Waa samci maxaa laga wadaa iyo waa caqli maxaa laga wadaa? Waxaanu ognahay Ilaahay subxaana wa tacaala in keligii la caabudo, keligii inuu yahay, keligii inuu la rumeeyo, Keligiina cibaadada loo gaar yeelo waa waajib. Shirkiga iyo kufriga in laga fogaadana waa waajib, oo shirkiga iyo kufrigu xaaraan wey. Arrinkaa marka isagaahi muxuu ku waajibay? Mase ku waajib baa rasuulba yuusan u imaan, kitaab yuusan u soo degin, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala garto ma waajib baa jiritaankiisa, inuu cibaadada gaar u leeyahay, shirkiga iyo kufrigana inuu xaaraan yahay qofka ma ku waajib ah? Mise wuxuu u baahan yahay rasuul oo arrinkaa rusushaa caddaysa? Khilaafku halkaas ku jira. Khilaafku wuxuu ku jira ay ku saabsan yahay waa caqli iyo waa samci. Waxaa laga wadaa waa caqli iyo waa samci, bimacnaa xaaraantinimada shirkiga iyo xaaraantinimada kufriga iyo waajibnimada tawxiidka. Waajibnimada tawxiidka haddaan Ilaahay rasuul soo dirin fardan wa taqdiiran, kitaabna aanu soo dejin, ma waajib baa in Ilaahay keliga la caabudo oo ma caqligabaa ku waajibinaya? Mise waxaa loo baahan yahay rusul oo haddii aan rusul soo dirin, la soo dirin, waajib naguma ah? Ahlu Sunna Waljamaaca qowlkoodan ku horeynaya saddex qolob weeye. Cumuumka marka saddex qowl baa ku jidha, baa la kala raacaya. Qowl waa qowlka Ahlusunnati Waljamaaca, qowlna waa qowlka Muctasilada iyo ciddii waafaqda, qowlna qowlka Ashaacirada weeye iyo ciddii waafaqda. Ahlu Sunnati Waljamaaca waxay leeyihiin laba arrimood, laba asal baa jira bay leeyihiin. Kow, asalka koowaad waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala, barashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqliga in lagu garto, oo qofku inuu caqligiisa ku garto, inta cirka iyo dhulka iyo adilada fiiriyo inuu caqligiisa ku garto waa qodob. Inay waajib ku tahay inuu caqligiisa ku gartana waa qodob kale. Yani waa laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa iyo inuu cibaadada gaar u leeyahay inaad garatid oo Alla kugu ilhaamiyo cuquushaad caqligaaga inta adeegsatid inaad garatid, ma dhici kartaa? Hadday dhici karta, ma kugu waajibba qofka haddaan rasuul u imaan, aayado u imaan, ma ku waajibba inuu caqligiisa daliishado oo ku garto Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa inuu ku garto, ma ku waajibba? Ahlu Sunna Waljamaca waxay leeyihin labadaa asal iswaajibi mayaan. U fiirsado qodobka, labadaa qodob iskuma xirnay leeyihin. Waxay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelinimadiisa iyo cibaadada inuu gaar u leeyahay iyo kufriga iyo shirkiga xurmadooda caqliga waa lagu garan karaa, laakiin waajib maaha. Caqliga hee waa lagu garan karaa, laakiin waajib maaha. Waajib maaha bay leeyihiinoo waajibka wujuubka iyo xurmada aayad iyo xadiid baa sheega, rasuul baa laga qaataa. Ilaa alwujuubu waxay leeyihiin waajibnimada iyo xurmada iyo karaahada iyo sunnada iyo ibaaxadu waa axkaam sharci, samcigaa laga qaataa, waa axkaam samcigay leeyihiin. Caqligu wax ma waajibiyo, waxna ma xarimo, laakiin caqligaaga waa ku garan kartaa waxaan inuu xaaraan yahay, waxaan inuu maxay waajib yahayna waa ku garan kartaa, waa imkaanka. Laakiin maya, Muctasiladu waxay yidhahdeen waa islaazimaya labada asal, wabittaali sidaa darteed macrifat Allahi subxaanahu wa tacaala waa mumkina caqlan, waa waajibatun, caqligana waa ku waajibtay. Qofku waa inuu Ilaahay caqligiisa ku garto inuu keligii cibaadada leeyahay, waa waajib. Shirkiga iyo kufriga inuu xaaraan yahay inuu caqligiisa ku garto. Weligaa haddaan rasuul kuu imaan, aayadna kuu soo degin, waa inaad kufriga garataa inuu kufri yahay, isla markaana xarintaa. Waddadaasay la mareen talaasumka aslaynka. Niman la yidhaahdo Ashaaciro iyagu waxay qabaan labada asal inay islaazimayaan bay qabaan, laakiin Muctasilada sugidda isku laazimeen oo waxay yidhahdeen labaduba waa sugan yihiin, caqliga waana ku garanayaa, waana waajib. Ayagu waxay yidhahdeen may, caqli maaha, tawxiidku caqli maaha, caqliga laguma garan karo, shirkigana caqliga laguma garan karo, Sidaa darteed mana ku waajibiyey, sharcigunbu ku waajibiya. Labadiiba sharci bay ka dhigeen, labadiiba waxay yidhahdeen waa sharciga. Bimacnaa day tawxiidkuso wax fiican maa, shirkigu iyo kufrigu wax xun soo maa. Maxaan ku garanaynaa inuu xun yahay ama fiican yahay? Waxay yidhahdeen laguma garan karo caqliga, sharcigaa lagu garan karaa. Waxa xuni waa wuxuu sharcigu yidhahdo waa xun yihi, waxa fiicanina waa wuxuu yidhahdaan sharcigu waa fiican yahay. Tawxiidku inuu fiican yahay waxaan ku garannay Ilaahay baa yidhi waa fiican yahay sameeye. Shirkiguna inuu xun yahay waxaan ku garannay Ilaahay baa naga reebay. Haddii aan Ilaahay naga reebin, shirkiga tawxiidku waa sinaan lahaayeen. Bal haddii la isdaba mariyo oo Ilaahay shirkiga in amro, wax fiican buu noqonaya. Tawxiidka hadduu inaga reebana wax xun buu noqonaya. Waddada ayaa iyaguna jeexdeen. Saddexdaa qolaa marka loo kala degay. Qolo waxoo dhan isku qaadaysa oo odhanaysa caqliga waa lagu garan karaa, waa caqli, waana waajib in lagu garto, shirkigana lagu xarimo. Iyo qolo odhanaysa maya, labadaba waa samci, oo inuu fiican yahayna sharcigaan ka qaadanayna, inuu waajib yahayna sharcigaan ka qaadanayna. Tawxiidka marka laga hadlayo, shirkigu inuu xun yahay sharcigaan ka qaadanayna, inuu xaaraan yahayna maxay sharcigaan ka qaadanayna. Iyo Ahlusunna Waljamaaca odhanaya maya, iskuma xirna, waxaan inuu xun yahay inaad garatid caqligaaga ku garan kartaa, laakiin xaaraan inuu yahay sharciga waaye. Waxaan inuu fiican yahay caqligaaga waa ku garan kartaa, wallahi waxaas waa fiican wey, laakiin ma waajib baa, ma mustaxab baa, maxaa ku garanaysa? Maxaa loo baahan yahay? Waa inuu sharci yimaado. Soo warkaa ma cadda? Saddexdaa markay kuu kala fadhiistaan, muxuu sameeyey asagu? Madaahibtiibuu u kala bedelay, dadkiiba madaahibtii u kala bedelay. Muctasiladii wuxuu siiyey qowlkii samciga ahayd, muctasilana waxay caan ku yihiin maxay? Caqli. Ashaaciradiina wuxuu siiyey maxay? Caqli, waxayna caan ku yihiin samci. Ahlu sunnihiina maba yaqaanba madhabkooda. Ahlu sunnihiina madhabkooda xaggee buu geeyey? Caqli buu ku wada shuba iyaga iyo ashaaciradii. Marka qodobka isagaahi baan rabnaa inaanu faahfaahin yar aanu ka bixino arrinka. Marka sidaas aad u garatid, ashaacirada baan rabaa inaan wax yar kaga noqdo. Ashaaciradu waxay yidhaahdeen kufriga iyo shirkigu iyo tawxiidku, waxay yidhaahdeen shareecada looga dambaynayo, waa sharci bay yidhaahdeen, caqligana laguma garan karo, kumana waajibin. Mutaqadimiintooda saasay qabeen. Markay mutaqadimiintooda saa qabeen, mutaakhiriintooda arrinkaa waa la xumaatay. Mas'aladani waxay horta hoos tagaysaa oo hoos imaanaysaa macrifatullaahi ma caqliba ma wajabat, ma caqliga ku waajibtay mise sharciga ku waajibtay? Khilaafka ka weyn oo ay farc ka tahay baa jira. Khilaafkaasi waxa weeye, waxa wanaagsan caqliga ma lagu garan karaa wuxuu inuu wanaagsan yahay? Waxa xunse caqliga ma lagu garan karaa? Iyadoon aayad iyo xadiid iyo rasuul midna kuu imaan ku garan kartaa. Maalan runtu inay fiican tahay caqliga ma ku garan kartaa? Beentu inay xun tahay caqliga ma ku garan kartaa? Khamrigu xun inuu yahay caqliga ma lagu garan karaa? Zinadu wax xun inay tahay caqliga ma lagu garan karaa? Yani xus taxsiin waxaa la yidhaahdaa oo ciwaan looga dhigaa ataxsiin wataqbiix. Waxa xun iyo waxa san, samaanta iyo xumaanta caqliga ma lagu garan karaa? Caqliga ma lagu garan karaa? Haddii lagu gartana caqligu ma xarimi karaa wixii xumaa, waxa wanaagsanna ma waajibin karaa? Waa labadii qodob, ma ogtahay? Labadaa qodob si fiican haddaa u fahantid, masaladu waa kuu baxaysaa. Qolyaha markaa Ahlusunna Waljamaaca iyagu waxay leeyihin waa lagu garan karaa, laakiin ma waajibinayo. Iyagu wujuubka iyo taxriimka iyo axkaamta sharciga waxay leeyihiin aayadii xadiisi wey. Waxa inuu xun yahay caqliga waa ku garan kartaa, laakiin caqligu wax ma waajibiyo, waxna ma xarimo. Warkaas oo warcad maaha. Maalan runtu inay wax wanaagsan tahay waa garan kartaa, laakiin waajib inay tahay daliil bay u baahantay. Beentu wax xun inay tahay waa garan kartaa, war waxaas wax xun wey, war waxaas wax xun wey. Xaaraan inay tahay waa inuu rasuul xarimaya yimaada. Nimanka muctasilada la yidhahdo maya, waxay yidhahdeen caqligu wuu garan karaa, mar hadduu gartana waa inuu xarimaa. Mar hadduu waxa kan la yidhaahdo uu garto inuu wuxuu fiican yahay waa inuu waajibiyaa, hadduu garto inuu xun yahayna waa inuu xarimaa, hadduu garan waayana saddex qowl bay ku leeyihiin. Ma rabno inaan galno, laakiin hadda masalada asalkeedu waa maxay? Wuxuu garto caqligu inuu fiican yahay waa inuu waajibiyaa, wuxuu garto inuu xun yahayna waa inuu xarimaa. Alsunna may waxay leeyihiin garashadu waa meesheeda, laakiin taxriirka iyo taxriimka Ilaah iyo rasuulkiisa iskale. Ashaaciradu marka waxay yidhaahdeen maba garan karaa bay dheheen waxaas. Mutaqadimiintooda ma kala qaadi jirin. Marka waxay odhan jireen may, caqligu waxaan waa xun yahayna ma garan karo, waxaan waasan yahayna ma garan karo. Kulli sharcigaa bixiya. Shaygan wax daata ahaantiisa u fiican ma jiraan, wax daata ahaantiisa u xunna ma jiraan. Waxa xumaynaya shayga waa maxay? Waa nahyiga. Beentu daata ahaanteeda uma xuma, runtuna daata ahaanteeda uma fiicna. Ee runta wax fiican maxaa ka dhigay? Ilaahay baa amray. Beenta wax xun maxaa ka dhigay? Ilaahay baa reebay. Halkaasi markii baa lagu ogaa. Mutaakhiriintii bay warkii la xumaatay. Nimankii muctasilada la yidhaahda baa ku qoslay oo si xun u galay. Markaasay waxay yihiin warbalukaaji, fiicnaan iyo xumaan maxaa ka wadaa? Waxaana waa fiican yahay maxaa ka wadaa? Waxaana waa xun yahay maxaa ka wadaa? Saddex baan u kala qaadaynaa bay yidhahdeen. Haddaa ka wadi waxaana waa fiican yahay, yacni nafta aqbalaysa oo aan ka didaynin oo u cuntamaya. Wuu xun yahay inaad ka wadid munaafara, naftii baa ka didays oo nacays. Haddaad munaafaro iyo haddii ka wadid mulaa'ama iyo munaafaro haddii laga wado waa sax bay, caqliga waa lagu garan karaa. Waxaa naftu waa ka didaysaa, waxaana naftu waa ogolaanaysa, caqliga waa lagu garan karaa bay yidhi. Waa ashaaciradii ogow. Waxay haddaad ka wadid wuu fiican yahay waa kamaal, runta de waa qofka run le waa kamaal, waa dhammaystiran. Wuu xun yahayna waa sifa nuqsaan, sifo qofka lagu nuqsaan. Haddaa ka wadidna iyadan haaba iyo caqligaa lagu garan karaa. Laakiin haddaa ku wadid wuu xun yahay iyo wuu san yahay, haddaa ka wadid wuu fiican yahay, bimacnaa qofkii sameeya waa la ammaanaya adduunka, aakhirana waa la abaalinaya. Wuu xun yahay inaad ka wadid qofkii sameeya waa la caayaya adduunka, aakhirana waa la cadaabaya. Haddaa ka wadid waa sharci bay yidhahdeen. Day way kala qaateen kuwii dambe mutaakhiriinta. Maxay u kala qaadeen? Waxay u kala qaadeen maxaa laga wadaa? Waxay fasireen xusniga iyo qubxiga. Xusniga iyo qubxiga maxaa laga wadaa bay yidhahdeen. Haddaa ka wadaan wuu fiican yahay, bimacnaa naftii buu u cuntamaya. Wuu xun yahay, naftii baa ka didays. Wuu fiican yahay waa sifatu kamaal, qofka in lagu sheego dhammaystiran bay kutusaysa. Wuu xun yahay tilmaan nuqsaan wey, waa caqli bay yidhahdeen, caqliga waa lagu garan karaa. Laakiin haddii laga wado wuu fiican yahay, bimacnaa kan sameeyaa la ammaanaya adduunka, aakhirana waa la abaalinaya. Wuu xun yahay kan sameeyaa la caayaya adduunka, aakhirana waa la cadaabay, waa sharci bay yidhahdeen. Marka ahlu sunnihii bay usoo dhawaadeen, soo maa? Qowlkii ahlu sunnaha iyo ayaga way usoo dhawaadeen, laakiin hal bay qabaan: xumaanta iyo samaantan aad ku sheegaysaan ma daata ahaantiisu u leeyahay? Farqiga dadku waxay ku wareeraan farqiga ahlusunnati waljamaaca iyo mutaakhiriinta ashaacirada u dhexaysa muxuu yahay? Iyagii ahlu sunnihi marka maxaa u dhexaynaya? Ilaa annaguba thawaabta iyo ciqaabta iyo xalaasha iyo xaaraantan waxayna sharciga laga qaadanaya baan lahay, soo ma? Maxay tahay marka farqiga inoo dhexeeya? Waa yahay nahyigan uu sharcigu inaga nahiye beenta, ma daata ahaanteeda beenta inay xun tahay buu inooga nahiyey oo sifo ay leedahay beenta oo xumaan ah buu inooga reebay, mise bimujarad sharcigu inuu reebay bay xumaata? Waxay yidhahaan bimujarad sharcigu inuu reebay bay xumaata. Ahlusunnuna waxay leeyihin may, daata ahaanteeday u xunta beentu, runtuna daata ahaanteeday u fiicanta. Shirkigu daata ahaantiisu u xun yahay, beentuna tawxiidkuna daata ahaantiisu u fiican yahay. Halkaa marka baa waa wax caan ah dee. Waxaan hadda aan sharaxayno ninkan waxaan anigu la yaabana hadda kutubta usuul thalath macrifatullahi marka la maraya ahlu sunnuhu dhigtaan annahu yajib calayna macrifatu alcabdi rabbahu, markuu ka hadlay rabbahudaasi kaga hadla macrifatullahi. Marka waa in Ilaahay la barta, maxay ku waajibtay? Halkaa wixii lagu dhiganayay bu maanta wadaad sheeganahaya inuu asagu diinta ka fatwoon karo uusan garanaynin, markaasuu madaahibtiisa isku dhex yahay. Waxaan rabaa markaa inaan hadalka waa dheereeyey sharaxaadaas, waxaan u dheereeyey nuquusha soo socota inay fahantaan, saddexdaas aan kala fariisinay inay fahantaan. Laakiin Subki mutaakhiriinta ashaacirada Subki markuu kala qaaday ku tanabuhay inay ashaaciradu meel adag fadhiyaan, muxuu leeyahy? Wuxuu yidhi: walxusnu walqubxu bimacnaa mulaa'amati الطabci wa munaafaratihi wa sifatu alkamaali wannaqsi caqliyun buu yidhi, caqliyun buu yidhi. وبمعنى ترتب الذم عاجلا والعقاب آجلا شرعي خلافا للمعتزلة. معتزلة مركز سمع قبتاهي Weligay iyo Allah beentaasoo kale si ula soo dhiiray weligay ninka aan indho adag ma arag, laakiin rag buu ka helay dee, rag u dhegaysanahayo le waa runtiis. Kitaab kastoo usuul fiqiga mutaakhiriintu ay qoreen waad ku arkaysa iyo mutaqadimiintuba. Muctasiladu waxakamat almuctasilatu alcaqla, muctasila caqligii bay ka dhigtay maxay? Xaakimi xukunkii u dhiibtay. Xukunkuna waa maxay? Taxliilkii iyo taxriimkii iyo xagebay u dhiibtay? Caqligay u dhiibtay. Waxay tahay caqliga u xarimaya waxna xalilay. Weligaa haddaan rasuul la soo dirin waa ina xalaasha garataa iyo xaaraantana waa ina garataa. Soo ma garanaysid? Muxuu marka Subki wuxuu leeyahay xusni iyo qubxiga haddii lagu wado mulaamata tabci wa munaafarati iyo sifatu kamaali iyo sifatu naqsin haddii lagu wado waa caqli, bimacnaa taratub dami caajilan, adduunka waa lagu caayaya haddii laga wado, walciqaabi aajilanna sharciyun wey, khilaafan lilmuctasilati. Ayagu maxay qabaan? Wax oo dhani waa caqli bay yidhahdeen, wax oo dhani waa caqli ay yidhahdeen. Jamculjawaamica safxada afaraad buu ku yaala hadalkaas. Intaa marka sidaas aad u ogaatid, ninka la yidhaahdo Sheikh Islam Ibnu Taymiya aclamu almutaakhiriina bicilmi salaf baa la yidhahdaa. Salafka cilmigooda ninka ugu aqoonta badan wey mutaakhiriinta. Ninkan isaga ahi waa qaari culuumi salaf, culumtii salafka ninka akhriyey wey, ninka soo kala dhigdhigay wey. Mas'aladan marka uu hadda wadaadkaani lahaa in caqli la yidhaahdo waa qowlu ahlusunnati waljamaaca iyo ashaaciro, horta adxaka calayhi alcuqalaa, dadka caqliga leh wuxuun cilmigan u lehna wuu isku qoslisiiyey. Uu lahaa ashaaciraduna waxa la yidhaahdo Ilaahay iskuma sama diiday, muctasiladana waxay qabaan inuu samci yahay. Dee kutubta waa kutubtii laga been sheegayo. Sheekh Islam Ibn Taymiya hadal dheer uu leeyahay baan rabaa in akhriyo, waa wada akhriyaya, waayo xalqadan waa xalqad dalabatu cilmi wey, waana xalqad lagu garamayo wey. Aniga way necmaan kartaa, baana iga soo horjeedi kartaa, laakiin xaqiiqada ma diidi kartid. Qofku waa diidi kara, waa diidi kartaa. Aniga qaar baa markaa u muuqatid xanaaqayaba, weligaa xanaaq ama xanaaqin, laakiin xaqiiqadu waa kharaarta, waa inaad liqdaa, waayo waa dawa iyadu, waad ku khasbantahay iyada inaad liqdaa, ama ha xanaaqdo ama calooshaadu ha bugto ama caafimaad qab, waa inaad liqdaa. Waa kan Ibnu Taymiya raximah Allah tacaala bal sida uu u sharaxaya day. Wuxuu yidhi day: waqad tanaazaca annaasu, dadkii waxay isku qabteen, fii xusni alafcaali wa qubxihaa, afcaasha wanaageeda iyo qubxigeeda, afcaasha ficilada ay dadku samaynayaan fiicnaantooda iyo xumaantooda, ka xusni alcadli, cadaaladdu inay fiican tahay, watawxiidi, tawxiidku inuu fiican yahay, wasidqi, runtu inay fiican tahay, wa qubxi dulmi, dulmigu inuu xun yahay, washirki, shirkigu inuu xun yahay, walkadib. Hal yuclamu bilcaqli aw laa yuclamu bisamci? Tawxiidku wax fiican inuu yahay, shirkigu wax xun inuu yahay, cadaaladdu wax fiican inay tahay, dulmigu wax xun inuu yahay, beentu wax xun inay tahay, runtu wax fiican inay tahay, caqliga ma lagu garan karaa mise laa yuclamu ilaa bisamci? Samciguna day waa aayadda iyo xadiidka samci loo yaqaana. Day alsamcu walsharcu walkhabaru waa isku wada macne, waana waa maxay? Aayaddii xadiidka wey. Waidaa qiila, haddii la yidhaahdo, haddii ma samci baa mise waa caqli? Labaa loo kala jaa marka, waa caqli baa la yidhi, waana hee samci baa la yidhi. Haddii la dhaho marka waa samci, waidaa qiila, haddii la yidhaahdo annahu yuclamu bilcaqli, caqligaa lagu garan karaa, fahal yucaaqabu, ma la ciqaabaya, man facala dalika qabla an yaatiyahu rasuul? Rasuul intuusan u imaan ma la ciqaabaya? Xasaan wuxuu qabaa in la ciqaabaya isagoo rasuul u imaan, waana sheegi doona markeeda. Qaala calaa halaathati aqwaalin, waa saddex qowl, macruufatin, saddexdii qowl haddaan ku mid ahlu sunnuhu lahaayeen, mid muctasiladu lahaayeen, midna ashaaciradu ay lahaayeen. Calaa halaathati aqwaalin macruufatin fi asxaabi ala'immati wagayrihim, wahiya halaathatu aqwaalin liasxaabi alimaami Axmed wagayrihim. Faqaala طaa'ifatu laa yucrafu dalika ila bisharci laa bilcaqli. Day sharci un baa lagu garan karaa bay dhahan, caqliga laguma garan karo. Tawxiidku inuu wax fiican yahay sharcigaa fiicnaysiiyey. Haddaan tawxiidku sharcigu ina amrin waa fiican yahay maba nala ka maqnayn bay leeyihin. Yaale marka qowlkaas ashaaciradan siinay soo maaha. Qaala wahada qowlu nudaari almujbirati, jabriyada qowlkeeda weeye, kaljahmi bni Safwaan, ninkii Jahmi bni Safwaan la ohan jiray, iyo wa amhaalihi, wa huwa qowlu Abilxasan Alashcari wa atbaacihi min asxaabi ala'immati alarbaca, iyo raggii raacay ee madaahibta afartaa ku kala firiqsan. Ragga raacay ee madaahibta afartaa ee ku kala firiqsan maxay qabaan? Inuu yahay samci. Waay, waa qowlka koobaad. Markaasuu sheegay raggii qaar sheegay, kalqaadi Abi Bakr ibn Ayib wa Abi Cabdillaahi bni Xaamid walqaadi Abi Yacla wa Abi Lmacaali wa Abi Lwafaa bni Caqiilin wagayrihim. Qaala waqiila, qowlkii labaad, Bal qad yuclamu xusnu alafcaali wa qubxuhaa bilcaqli. Waa la isku wada duuban yahay. Markaa waxaa la may waa lagu garan karaa. Marka waa lagu garan karaa, ahlu sunnaha iyo muctasiladu way ku wada jiraan, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Waa waajib iyo maaha. قد يعلم حسن الأفعال وقبحها بالعقل. قال أبو الخطاب محفوظ بن أحمد: وهذا قول أكثر الفقهاء والمتكلمين. وقال: وهذا هو المنقول عن أبي حنيفة نفسه وعليه عامة أصحابه. Haddaad kutubta ictiqaadka ku aragtid xanafiyo, waxaa loo jeedaa maaturidiyo. قال: وعليه عامة أصحابه. قال: وكثير من أصحاب مالك والشافعي وأحمد وأهل الحديث، أهل الحديث أهل السنة ويان. قال: كأبي الحسن التميمي وأبي الخطاب وأبي بكر الغفال وأبي نصر السجسي، إمام weyn oo muxadith oo kabiira weeye, u gafay Xasaan, waa ka difaaci doonaa إن شاء الله. قال: وأبي القاسم سعد بن علي الزنجاني، muxadith weyn weeye ninkan, من أهل السنة، من كبار أهل السنة. قال: وهو قول الكرامية وغيرهم من نظار المثبتة للقدر. قال: وهو قول المعتزلة وغيرهم من نظار القدرية. ثم هؤلاء على قولين. Marka waa la kala leexda. Markii hore maxaa la isku waafaqay? Waa lagu garan karaa. Markaasaa la kala leexda. Ahlu sunnihi muctaziladii waa maxay? Hadday kala leexanayaan. Minhum man yaquulu yastaxiquuna cadaab alaakhirati, cadaabka aakhiraday mudan yihiin, bimujaradi mukhaalafatihim lilcaqli, caqligay khilaafeen bay ku muteen. Waa tabta uu Xasan qabo. Weligaa haddaan rasuul qofka u imaan oo aanu farna buu leeyahy, waa la cadaabayaa buu. Caqligiisa waajib ku tahay inuu ku garto Ilahi subxana wa tacala. Hadduu garan waayana xageeba aadayaa buu? Naarta. Waa muctazili ninkan qux ah wey. Ka qowli almuctazilati, muctasilada qabta wey, walxanafiyati, maaturidiyadii, waa bilkhadaab oo soo leexday asagu. Wa qowlu haaulaai mukhaalifun lilkitaabi wasunnati bi Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala. Waa caqli in la yidhaahdo waa maxay, maxay khilaafsan tahay kitaabka iyo sunnada. Qaala: wa minhum, waxaa ka mid ah culummada, man yaquulu bal laa yucadabuuna, la cadaabi maya, xataa yubcatha ilayhim rasuulun, ilaa rasuul loo soo diro, kama dalla calayhi alkitaab wasunna. Laakiin afcaaluhum, afcaasha ay sameeyeen, takuunu madmuumatan mamquutatan yadumuha Allah wayubqiduha. Wixii waa xumaan, laakiin qofka lagu cadaabi maya ilaa rasuul loo soo diro. Ya shirkiga qofka sameynaya haddaan rasuul u imaan oo aanay soo gaarin la cadaabi mayo. Laakiin shirkigu waa maxay? Waa shirkigiisi, waan xun. Qaala: wayubغidha wayuusafuuna bilkufri aladi yadumuhu Allah wayubغiduh, wain kana laa yucadibhum xataa yabcatha ilayhim rasuula, kama qaala الnabiyu sala allahu alay wasalam fi alxadiithi الصaxiix kama taqadam: ina Allaha nadara ila ahli alard, xadiis saxiix, ilaa ahli alardi, Ilaahay dhulku markuu nabiga soo diriyay calayhi salaatu wasalaam buu dhulka Alla eegay. Famaqatahum, waa u carooda, carabahum wacjamahum ila baqaaya min ahli alkitaab. Waina rabbii qaala lii: qum fii qurayshin faandirhum. Qultu: idan yulfiquu ra'sii xataa yadacuuhu khubza, xataa yadacuuhu khubza. Yani xabad kimiisa ka ahaysiiya waa burburinaya. Qaala: inii mubtaliika wamubtalin bik ومنزل عليك كتابا لا يغسله الماء تقرأه نائما ويقظان، فابعث جندا أبعث مثليهم، وقاتل بمن أطاعك من عصاك، وأنفق أنفق عليك. الحديث. وقال: إني خلقت عبادي حنفاء فاجتالتهم الشياطين وحرمت عليهم ما أحللت لهم. إلهي أمرك وحلالية. وأمرتهم أن يشركوا بي ما لم أنزل به سلطانا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: كل مولود يولد على الفطرة. قال: وفي رواية: على هذه الملة، فأبواه يهودانه وينصرانه ويمجسانه كما تنتج البهيمة بهيمة جمعاء، هل تحسون فيها من جدعاء. Yani siday neefku u dhalo neef dhammaystiran dhagihiisi iyo wax dhaga go-aan aan lahayn, dadka dhagaha gogoynay. ثم يقول أبو هريرة رضي الله عنه: اقرأوا إن شئتم فطرة الله التي فطر الناس عليها. قيل: يا رسول الله، أرأيت من يموت من أطفال المشركين وهو صغير؟ قال: الله أعلم بما كانوا عاملين. Saasuu Ibnu Taymiya. Qaala: ومع مقت الله لهم فقد أخبر أنه لم يكن ليعذبهم، cadaabi mayo, xataa yabcatha ilayhim rasuula. Marka dee caqligu hadduu wax ku waajibinayo waa la cadaabi lahaa. Qaala: wahada yadulu calaa ibtaali qowli man qaal, inuu baatil yahay bay kutusaysaa kuwa yidhi inahum lam yakunuu musii'iin walaa murtakibiin liqabiix, waxun ma samayn xataa jaa asamcu. Waa shaaciradii buu haystaa lahaa, iyagu xumaan lama samayn ilaa sharcigu yimid. Qaala: waqowli man qaala inahum kaanuu mucadabiin, kuwa la cadaabaya ahaayeen, biduuni samci ila ima liqiyaami alxujati bilcaql, oo muctasilada iyo Xasaan ah. Kama yaquuluhu man yaquuluhu, sida dadka odhanaya, min alqadariyati ima limaxdi mashii'ati. Maxaa lagu cadaabay marka nimanka haddaan rasuul loo soo dirin? Waa Ilahay baa iska doonay inuu cadaabay leeyihi, wuu iska cadaabay.
Kama yaquuluhu lmujbiratu. Qaala Allahu tacaala: wma kana rabuka muhlika alqura xataa yabcatha fii umiha rasuula yatluu calayhim aayaatina wma kuna muhliki alqura ila waahluha aalimuun. Yani madihi wamaa kaana rabuka, rabbigaa maaha, muhlika alqura, magaalooyinka mid halaagaya, xataa yabcatha, ilaa uu diro, fii ummiha rasuula yatluu calayhim aayaatina wamaa kuna muhlika alqura ilaa waahluha aalimuun. Marka dulmina waa inay sameeyaan, rasuulna loo diro. Waa inay dulmi sameeyaan, kadibna rasuul loo diro. Qaala: walowlaa an tusiibahum musiibaة bima qadamat aydiihim fayaquluu rabbana lowlaa arsalta ilayna rasuula fanatabica aayaatika wanakuuna min almu'miniin. Yani aakhirada saasay oran doon. Maxaa yani xujadaas baa meesha laga saaraya? Ilah maxaa rasuul noogu soo diri wey? Wa qaala tacaala: walow ana ahlaknaahum, haddaanu ku halaagi lahayn, bicadaabin min qablihi laqaaluu, waxay oran lahaayeen, rabbana lowlaa arsalta ilayna rasuula, ilah rasuul maxaa noogu soo diri weyday, fanatabica aayaatika min qabli an nadilla wanakhzaa. Qaala: fahada yubayinu, wuxuu cadaynayaa, anahu lam yakun, inuusan ahayn, liyucadiba alkufaar, gaalad mid cadaabaya, xataa yabcatha ilayhim rasuula. Wabayana, wuxuu cadeeyey, anahum iyaga kaanuu inay ahaayeen qabla rasuuli, anahum qabla rasuuli kaanuu qad iktasabuu, waxay shaqaysteen, alacmaal alatii tuujib almaqta, caro iyo wadama cay, wahiya sababun lilcadaab. Walaakin shardu alcadaabi qiyaamu alxujati calayhim birisaala. Shardiga laysku cadaabayo, qofka lagu cadaabayo, waa in xujadu gaarto. Haddaana xujadu gaarin, la cadaabi mayo. Maxaa la samay? Ma la jannaynaya? Maya, waa la itixaamaya sida saxda. Qowlka markaa Sheekh Alislaam Ibn Taymiya raximah llah tacaala waxaa kasoo khulaasoobay saddex qowl. Qolo odhanaysaa laguma garan karo wanaagga iyo xumaanta ilaa bisamci, oo qowlka mujbirada, ashaacirada iyo waqablahum Jahma bnu Safwaan. Qowlka labaad waa qowlka odhanaysaa waa lagu garan karaa xusniga iyo afcaalka bilcaqli qabla wuruudi samci bidalik, waana qowlka ahlusunnati waman waafaqahu min almuctasilati. Kadibna labay u kala baxeen: ahlu sunnaha oo odhanaya waajib maaha, caqliga kuma waajibin, iyo muctasilada oo maxay caqligu ku waajibay odhanaysa. Labadaa marka ayay kala tageen. Qowlka ahlusunnati waljamaacana wuxuu yahay qowlka kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacu ay u hilinayaan. Ijmaaca ahlusunnati, ijmaac lumma maaha. Ninkan wuxuus kala aqoon ijmac ahlusunnati iyo ijmac lumma baad arkaysaa isagoo maaragtay oranaya see loo oran karaa waa lagu ijmaacay, isagoo le waxaan arkaya ayaan see loo oran karaa waa lagu ijmaacay qur-aanku waa makhluuq inuu qofkii yidhahdo inuu gaal yahay? Muctasiladii baaba ka maqan oo ummadda ka mid ah. War maahan ijmaaca lasoo naqlinayo oo ijmaacu ahlisunna waljamaca ee maaha ijmaaci firaq almukhaalifa. Marka ahlu sunnihii oo dhan baa ku ijmaacsan wey masalada. Marka qowlkaas halka ayaan xalqadda ku joojinaynaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika.